Islaan baa waxay soo ag martay nin madaxa looga jiro oo meel fadhiya, oo gabal qori ah oo uu hayo dhulka ku xariiqaya. Markaas bay intay u beer jileecday, waxay ku tidhi, "Maxaad halkan ka samaynaysaa?" Ninkii waalnaa wuxuu yidhi, "Jannadii baan sawirayaa, waanan qaybinayaa." Subxaan Allah. Islaantii intay dhoola caddaysay bay ku tidhi, "Qayb ma ka qaadan karaa? Qiimaheeduse waa imisa?" Intuu eegay ayuu ku yidhi, "Haa, waad iibsan kartaa, qiimaheeduna waa $10." Islaantii ninkii madaxa looga jiray waxay siisay $10kii iyo xoogaa raashin ah, waanay ka tagtay. Habeenkii kolkii ay huruday bay ku riyootay iyada oo jannada ku dhex jirta. Aroortii bay odaygeeda uga sheekaysay dhacdadii shalay iyada iyo ninka madaxa looga jira dhex martay iyo riyadii xalay. Odaygeedii intuu istaagay ayuu baxay si uu isagana qayb jannada ah u soo iibsado. Odaygii wuxuu ninkii waalnaa ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan qayb jannada ah iibsado ee qiimaheedu waa imisa?" Ninkii wuxuu iska soo jaray, "Ma iibinayo." Odaygii oo yaaban baa la soo booday, "Shalayte laakiin xaaskayga $10 ayaad ka siisay." Ninkii madaxa looga jiray wuxuu yidhi, "Xaaskaagu $10 kuma aanay doonayn janno ee aniga ayay iigu naxariisatay. Adiguse janno ayaad doonaysaa, jannaduse sicir go'an ma lahan, waxaase lagu galaa in la isku naxariisto. Dadow makhluuqa dhulka jooga u naxariista, si Khaaliqa samada jooga uu idinkugu naxariisto." Ayuu leeyahay Ustaad Sabriye Muuse. Waxaan filayaa saaxiibayaal inaad sheekada ka bogateen. Inala wadaag aragtidaada ku aadan sheekadan, sidoo kale la wadaag asxaabta kale si ay uga faa'iidaystaan oo muuqaalka inoo sheergareeya.